Madaxdeena sharafta badan ee ismaamulka Soomaalida ee heer wasiir iyo heer saraakiil iyo heer muxuu ahaa maamul, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, culimmadeena sharafta badan, ningarboodka iyo guurtida, saxaafadda iyo haweenka sharafta badan ee inoo shaqaynaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku hana koobnaadaanaya hana yaraado, waxna ha laga garto. Waan soo koobayaa, wakhtiguna waa kooban yahay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, Mustafe Maxamuud Cumar. Sida uu Caaqil Sanyara sheegayna, dee waxa weeye nimaan naaleys lahayn waa riggeesa leh. Mustafa Cagjar loo yaqaan iyo mas-uuliyiinta uu ka sheekeeyey, waxaa weeye salaadiintii iga horreeyey ee ilaa heerka Bookh ilaa iyo Jigjiga inta magaalo u dhaxaysa, ee hadday magaalooyinka waaweyn Wardheer iyo Dhagaxbuur iyo waxa weeye inta u dhaxaysa ummadda deggan ee tolka ah, sida ay u soo dhoweeyeen tolkii halkan waxa weeye dhibaatadu ama fardaha uu sheegay Axmed Saakin isla jiiday, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Haddii ay yihiin salaadiin oo Garaad Kulmiye iyo salaadiintii kale ay yihiin. Waxaan kaloo halkan si gaara uga mahad celinayaa Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo wafdigii ballaadhnaa ee waxa weeye uu hoggaaminayey, ee iyaguna waxa weeye hawshaa tolliimada ah qaybta ugu ballaaran ka qaatay, iyo in allaaliya intii hadday dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaag ay tahay iyo waxgaradka iyo culimmada iyo ningarboodka iyo haweenkeennaba inta badan nabadda ka shaqaynayay. Waxaan u malaynayaa Baha Khayr waa la sheegay, maantana meesha aynu fadhino waa laga soo sheekeeyey, dib ugu noqon maayo. Islaan Ciisaa ka soo sheekeeyey, odayaashii cuqaashahabaa ka soo sheekeeyey, waddanku siduu ahaa waa laga soo sheekeeyey. Maantana sida ay u qurux badan tahay waynu aragnaa. Waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Ilaah waa kugu shuriyo, waa kugu mahad. Runtii hawl ballaaran baad qabateen. Hogaamiyayaasha dhaqanka ee beeluhu ee ugu horreeyo Islaan Ciise iyo Garaad Kulmiye iyo waftigii hoggaaminayeen ee isla qaatay in ay waxa weeye ay raadiyaan agoontii wax lagu samarsiiyo, iyagoo ay weliba ay dadaaleen ee labada beelood Baharsame iyo waxa weeye Khayr Cabdi oo wiil iyo adeerkii ama Baha Khayra, sida aad uga soo shaqayseen iyo xoolaha aad maanta noo sidaan ee aad maqhribka marka la tukado nagu wareejin doontaan, ee weliba aad sheegteen goobaha aad u marteen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay khayr haydu siiyo. Waa tulliimo weeye, waa wax laysku lahaa weeye, waa wax dadka ka dhexeeya weeye, waana waddo cusub oo waxa weeye Ilaahay inaguma keenee waxa weeye aanu idiin hayno, oo waxa weeye boodo rag maalin midbaa qaawane haddii ay timaaddo Ilaahay inaguma keenee annana aanu kaalinteeda ka qaadan doono. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxa weeye muquunada aad noo wadaan iyo qiimaha aad noo wadaan iyo xoolaha aad noo wadaan aad weliba annaga nagu samarsiinaysaan agoontaydiina, mar saddexaad waa idinka mahad celinaynaa. Jiif caaqilkii halkan ka hadlay waxaa weeye Jiif Caaqil Xasan, waa runtii, iyo wuxuu ahaa caaqilkii ka horreeyey Cabdikariim. Beelaha Baha Khayr waxa weeye hawsha yare Nugaal ka dhacday ama hawlaha Nugaal ka dhacay ama meelaha qaarkood tii ka horraysay Hawd ka dhacday ama mar kasta oo waxa weeye beesha gudaheeda wax ka dhacaan, labada reer waa loo yeedhaayo. Waxaa la yidhahdaa, war idinkaa dhibaatada arki jiray waxa weeye localka ah, war waxa weeye dadka la hadla. Waxa weeye for example baa loo soo qaataa. Dee annagu waxaanu geli jirnay ama beelaha dariskana annagu dee colaadda shisheeyaha naqaanay tasokeeyuhu ragga aan aqoon waxaa loo soo qaataa labada qoys baa loo soo qaataa inay waddo u mariyaan oo u dhimriyaan oo yidhaahdaan war dhibaatadu waxa weeye dee waxay ku dambayn doontaa sidaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aadna waa idinku mahad celinayaa. Runtii halkan waxaa laga sheegay maamullo sida Puntland oo qeyb weyn ka qaadatay lacagta waxa weeye agoonta. Waxaa la sheegay dowladda federaalka, waxaa la sheegay Kenya ganacsatadii joogay, waxaa la sheegay waxa weeye dad fara badan oo waxa weeye iyagu isku howlay. Nasiib darro waxaa ah maamulka Somaliland ee waxa weeye isagu inta badan deegaankana joogay, hawshana waxa weeye qayb ka ahaa. Runtii waan jeclaa maanta halkan isagana mar haddii lagu xusay markii Jigjiga la joogay ee maamulka ismaamulka Soomaalidu ay qorsheynayeen lacagta, in lacagtooda maanta halka ay ka muuqato waa ay fiicnayd. Laakiin Caaqilsanyaraa sheegay oo dhammeeyey, waa ninkii ceelka ku liqay ee ku maamaahay nin waliba intii soo jiro Waxa weeye waan ogaaday, taasna intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.